بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan salaamayaa dhammaan ardada dugsiga dhexe, gaar ahaan ardada fasalka shanaad. Si gaar aan salaamaya ballantu inaga dhexaysay inaan isugu nimaano casharkan maanta. Kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Kusoo dhowaada maadada Carabiga ee buugga shanaad ama fasalka shanaad buuggiisa muqararka ah. Waxaan hore usoo qaadanay shan wuxdo, waxaan haddana aan ku jirnay wuxdadii lixaad. Casharkeeda koowaad ayaa noo dhammaaday. Maanta waxaan u ballansannahay inaan qaadano wuxdadaas lixaad casharkeedii labaad. Alwuxda asaadisa, alwuxda asaadisa, wuxdada lixaad waaye. Addars athani, cadaalatu Cumar bn Khadaabi radia allahu canh. Cadaaladii Cumar bn Khadaab ayay ku saabsan tahay, cadaalnimadiisii, xaqdhoornimadiisii ayay darsigu ku saabsan yahay. Runtii waa darsi muhiima. Tamhiid: hal tacrifuuna isma alkhaliifa athani min alkhulafaa? Khaliifkii labaad ee khulafaa raashidiin ka tirsanaa magaciisa ma taqaanaan? Bimaada ishtahara Cumar bn Alkhadaabi radia allahu canh? Muxuu ku caanbaxay Cumar bn Khadaab radia allahu canhu? Kam cadad alkhulafaa'i araashidiin? Khulafaa raashidiin cadadkooda meequ ahaa? Cadaalatu Cumar bn Khadaab radi allahu canhu. Unduru ila hadi suura, suuratun اقتبس من قصة دار بين امرأة وبين أمير المؤمنين عمر الخطاب يتفقد أحوال المسلمين في أيامه. وقصة مركز sawirkan waxaa laga soo qaatay qiso dhex martay Cumar bn Khadaab radiallahu canhu iyo haweeney ilmo ka baahnaayeen, soo jawleynaya ama wareegaya, kormeer hawleed ku dhex maraya magaaladii. Qiso dhex martaan laga soo qaatay. Intabihu, cardigii dersiga ayaanu soo gudbaynaa. Fii leylatin shadiidati albardi, habeen qabowgu aad u daran yahay, kharaja amiiru lmu'miniin Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu. Waxaa soo baxay mu'miniinta amiirkoodii Cumar bn Khadaab ahaa, alla raalli ha ka noqdee, ayaa soo baxay. Yuraafiquhu, isagoo uu raacayo la jiro, axadu rijaalihi, raggiisa istaafka mid ka mid a, yatafaqad, isagoo indhaindhaynaya, axwaala araciyati, shacabka xaaladdu ku nool yahay. Wa baynamaa waqti huwa isagoo yatuufu wareegayo fii axad alaxyaa'i, xaafadaha mid ka mid a, ra'aa, wuxuu arkay, naaran, dab, tashtacilu, huraya, fii daakhili, ka horaya, gudaha, axad almanaasili, guryaha xaafadda ku yaalla mid ka mida dab ka horaya arkay. Mashaa, wuu soo socday amiir almu'miniin, naxwahaa, dabkii xaggiisa, xataa danaa, ilaa uu ka soo dhawaaday, minhaa, dabkii. Fa idaa, markuu usoo dhaw, fa idaa wuxuu arkay biimra'atin, haweeney, macahaa, ay la jiraan, sibyaanun, ilmo yaryar, yabkuuna, ooyaya, wa amaamaha, horteedana, qidrun, uu dheri yaallo, dherigaasoo calaa naari, dabka saaran, sidii wax hunguri karkaraya camal, wixii reer wax karsanaya camal laga dhigayo. Cumar bn Khadaab ayaa warkii bilaabay radia allahu canhu. Wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum yaa asxaaba dawl," dadka dabka joogo ama iftiinka joogow, asalaamu calaykum. Almar'atu: "Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh." Haweenaydu waxay tidhi, salaantii ka radisay. Cumaru radia allahu canhu yaquulu: "Aadnu, ma soo dhowaadaa? Aadnu, ma soo dhowaanaya? Ma soo dhowaadaa? Aadnu, ma soo dhowaadaa oo hadalkayga meel aad ka maqli kartid ama aan ka wada hadli karo ma imaadaa?" Almar'atu: "Udnu bikhayrin, khayr la soo dhowow, aw dac, ama iska tag. Khayr la soo dhowow ama iska tag. Haddaadan khayr wadin, ninka waqtigan socdow, khayr la soo dhowow, haddaad khayr wadinaysa wax." Cumar bacda danaa ila almar'ati wa qaala, bacda dunuwihi ila almar'ati qaala: "Maa baalu haaulaa'i assabiyati yabkuuna?" Maxaa waaye ilmahan yaryar oo ooyaya? Maa baalu haaulaa, kuwan xaalkoodu muxuu yahay, assabiyati, ee ilmaha yaryar ah, yabkuuna, oo haddana ooyaya? Almar'atu: "Aljuucu yubkiin, gaajaa ka ooyinaysa, gaajaa waa darteeda la ooya." Cumar radi allahu canhu: "Wa ayu shayin fi hada alqidri?" Dherigan dabka saarana maxaa ku jira marka haddaad gaajo la ooyeysaan? Almar'atu: "Fiihi maa, biyaha ku jira." Oo maxaa biyaha u saartay? "Uskituhum bihi, waan ku aamusiinayaa, xataa yanaamu, ilaa iga seexdaan. Allahu alle ayaa baynana, noo dhexeeya, annaga iyo wa bayna Cumara, Cumar ayaa annaga Allah noo dhexeeya, annaga iyo Cumarna.
Oo madaxweynaha ummaddan waana Allah noo dhexeeyay. Si cajiiba Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu, raximaka Allah, Allah ku naarsiyo. Maa yadri Cumaru bikum, Cumar muxuu idinka warhayaa? Maasaan idin ogba horta, ma idin ogyahay? War ma idinka hayaa? Inaad saan ku jirtaan miyuu ogyahay? Almar'atu, haweenaydii waxay tihi: yatawallaa umuurana, ma arrinteennu madax u noqonaya? Wayaqfilu cannaa, haddana maba na ogaanaya miya? Intuu madax noo noqdo miyuusan na ogaanaynin? Nadara Cumar radia Allahu canhu ilaa rafiiqihi, Cumar ninkii istaafka la socday ayuu fiiriyey. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: haya nakeen, haya bina, nakeen. Fakharaja, way baxeen, yuharwilaani ay yusricaani, ayagoo degdegaya, xataa wasala, ilaa ay ka gaaraan, ilaa maqzani daqiiqi, bakhaarkii burka ay tageen. Fa akhraja Cumar, wuxuu soo bixiyey, minhu, bakhaarkii, kiisan loor, fiihi uu ku jiro daqiiqun bur, iyo wa qadxan gasac, fiihi uu ku jiro zaytun saliid ay ku jirto ayuu soo qaaday. Faqaala lirafiiqihi, ninkii la socday istaafkaa wuxuu ku dhahay: axmilhu calaya, ii saari aniga, korka iga saar, igu rar alaab burkana ii saar, gasacana ii saar. Faqaala rafiiqu, ninkii saaxiibkiisa ahaa istaafka u ahaa ayaa wuxuu yidhi: anaa axmilu canka, anaa kaa qaadaya, yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiiow, anaa kaa qaaday. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: a anta taxmilu cannii wisrii yowma alqiyaama? Dembigayga adiga maa qiyaamo iga qaadaaya? Ii soo saar aniga. Wadaca, wuu saaray, arafiiqu, saaxiibkii Cumar, alximla, rarkii ama culayska wuxuu saaray, calaa dahri Cumar, Cumar dhabarkiiu saaray. Waindalaqaa, wayna baxeen Cumar asagoo burkii xambaarsan, xataa wasala, ilaa ay ka gaareen, ilaa manzili almar'ati, haweenaydii gurigeedii. Fa alqaa alximla cindaha, Cumar wuxuu ku dejiyey culayska agteeda. Wa akhraja min addaqiiqi, wuxuuna soo bixiyey burkii, wuxuu ka soo saaray qadran, qayb buu ka soo saaray bur oo la karsan karo. Wa wadacahu, wuxuuna ku riday, fi lqidri, dheriguu ku riday. Wa jacala, wuxuu bilaabay, yanfuqu, inuu afuufaayo, annaara, dabka afuufayo, horinayo, bobsiinaya, xataa nadija atacaamu, ilaa uu badarkii ka bislaaday. Uma qaala Cumar, Cumar wuxuu yidhi markii kadib, lilmar'ati, haweeney: adcimii awlaadaki, sii badarka carruurta, sii badarkan carruurta, sii ha cunaane. Famaa zaalat tudcimuhum xataa shabicuu. Haweenaydii kamaysan zuulin, sidii ay badarka u siinaysay, u siinaysay, u siinaysay ayay carruurtii dhergeen. Shabicuu, way dhergeen. Qaalat ilmar'atu, haweenaydii waxay ku tiri, licumar, Cumar waxay ku tiri: jazaaka Allahu khayran, Ilaahay khayra ku siiyo. Anta adiga yaa awlaa uga habboon bi hada alamri, maamulka iyo talada adiga ayaa uga habboon, min Cumara, Cumar adiga madaxnimada uga habboonayd, adaa lagaa dhigi lahaa, bilaash haddaan ogaa meesha laga qaaday ku ficnayd. Macaani alkalimaat. Alkalimatu macnaha yuraafiq, macnaha yusaaxibu, yatafaqad, yatatabac, uraaraacaya. Alraciya ashacbu. Yatuufu bimacnaa yajuulu, wareegaya. Yadnu bimacnaa yaqrub, waa u soo dhowaanayaa. Qidru bimacnaa inaan, waa weel, litabqi, karinta loogu talagalay. Dac bimacnaa utruk, iska baxwa. Yuharwilaani yusricaani, waa degdegayaan. Wisri bimacnaa dembi, dembi, dembigay. Alximla bimacnaa athiqalu, culayska. Nadaja tama dabquhu, nadaja macnaahu tama dabquhu, karin dambe uma dhiman, waa bislaaday. Alanshita, جاء دور الأنشطة، والأنشطة مهمة جدا، لابد أن تنتبهوا بها. التعبير أولا، التعبير الشفهي، تعبير بدون صوت، و يعني تعبير بدون كتابة، بدون كتابة، qoraal malaha, afka looga jawaaba keliya. Ujiibu, waxaan ka jawaabayaa, can alas'ilati alaatiyati, su'aalahan soo socda, shafahiyan, afkaan uga jawaabayaa, biduuni kitaaba, qoraal malahan. Waaxid, limaada kaana Cumar radi Allahu canhu yatajawal? Cumar muxuu la wareegayey oo waqtigaas magaalada dhexdeeda muxuu u wareegayay? Ithnain, man kaana yuraafiqu Cumara radia Allahu canhu? Yaa Cumar la jiray oo saaxiib rafiiq la ahaa oo la socday markuu wareegayay? Thalaata, limaada kaana asibyaanu yabkuuna? Ilmaha yaryari oo islaantu ay haysatay maxay ooyeen? Arbaca, hal fahimat almar'atu fi nihaayati Ana arajula almuxsina huwa amiiru almu'miniina Cumar bnu Alkhaddaabi radia allahu canhu. Ma fahamtay haweenaydii ugu dambayn inuu ninkan u samafalay uu yahay mu'miniinta amiirkoodii Cumar ah inuu yahay? Ma fahamtay? Atacbiir alkitaabi, tacbiir kitaab, kitaaba. Khuduu aqlaamakum wa dafaatirakum. Ujiibu, waxaan ka jawaabaya, kitaabatan, qoraal ahaan uga jawaabaya, can as'ilati atacbiiri shafahiy, su'aalihii tacbiirkii shafahiga ahaa hadda aan ku soo marno. Wa aktubu alijaaba, jawaabtana waxaan ku qorayaa fi daftari. Idan khuduu aqlaamakum waqumuu bikitaabati alijaabati fi addafatir. ثانيا القراءة، القراءة الصامتة، قراءة بدون صوت. أقرأ النص قراءة صامتة ثم أستخرج منه العبارات التي تدل على حالة الجو في ليلة تفقد عمر، سبب بكاء الصبيان، قدر الدقيق الذي وضعه عمر في القدر. أقرأ النص قراءة صامتة، hoosaan akrinaa, ma hadlaayo, kor ma hadlaayo. ثم markaan aqriyo kadib أستخرج منه, darsigaan aqriyo waxaan kala soo baxayaa, العبارات التي تدل, cibaarooyinkan tusaya, calaa xaalati aljawi, jawiga ama cimiladu siday ahayd, fii leylati tafaqudi Cumar, habeenka Cumar oo jawlada sameynayay oo kormeerka sameynayay, qabowga iyo siday ahayd iyo kuleelka siduu ahaa, sabab bukaa'i sibyaan, sababta ay carruurta yaryar u ooyayeen, qadari daqiiqi, inta uu la ekaa burkii, alladii wadacahu, uu Cumar uu ku riday ama ku shubay, fi lqidri, dherigii dabka saarnaa, inta uu ku shubay Cumar burkaas intee la ekaa. Alqira'a jahriya, أقرأ الفقرة الأخيرة من الدرس، أي من النص، قراءة جهرية معبرة. الفقرة الأخيرة من النص أقرأها قراءة جهرية معبرة. Darsiga faqrada ugu dambeysa ayaan kor u aqrinayaa maca tacbiiri alwajhi wa annabaraati asawti wa xarakaati alatraafi wa basamaati aljismi wagayriha, anoo ka muujinaya afka iyo adinkaba intaba, adimaha iyo lugaha iyo gacmaha iyo wejiga iyo codkaba tilmaamaya qaabka macnaheedu yahay. ثالثا التدريبات اللغوية. التدريبات اللغوية aan gaarnay. أضع علامة صح أمام التكملة الصحيحة فقط فيما يلي. Dhammaystirka saxda ah hortiisa waxaan dhigayaa calaamadda saxda ah. Cibaaradan ayaa waxay u baahantay dhammaystir, dhammaystirkeeduna waa واحد ama waa اثنين ama waa ثلاثة ama waa أربعة. ضع أمام التكملة الصحيحة فقط calaamad sax. Kaana Cumar wuxuu radia allahu canhu yatuufu, mid wareega, fi lghaabaati, duurka, fi lmasaajidi, masaajidada, fi laxyaai, xaafadaha, fi laswaaqi, suuq. Idan daca yani calaamad sax amaama altakmila almunaasiba lilcibaara. Taabica tadriibaat allugawiya, tadriibaadka lugawiga weli ku dhex jirnaa. Amla alfaraaqa fi ljumal alaatiyati bilkalimati almunaasiba. Meelaha bannaan ayaan buuxinaynaa jumlooyinkan soo socda. Waxaan ku buuxinaynaa kelimadaha ku habboon oo hoosta kelimadaha hadda goonida loo qoray ayaa mid walba meel la gelinaya. Wisri waa dembigaygii, dahra waa dhabar, kiisan waa loor, cankaabiga. Akhraja Cumaru min almaqzani, Cumar wuxuu ka soo bixiyey bakhaarka, fiihi uu ku jiro daqiiqun, bur. Ana anigu axmilu, waan qaadaya, noqda noqda, alkiisa, loorka. Anta adigu taxmilu, ma qaadaysaa, cani aniga, noqda noqda, yowma alqiyaama, maalinta qiyaama. Wadaca rafiiqu, uu saaray ninkii saaxiibka ahaa, alximla, culayska, calaa dusha Cumar, noqda noqda, Cumar. وإذا قمنا بحل رقم 1 نقول أخرج عمر من المخزن كيسا فيه دقيق، كيسا فيه دقيق. فقس على ذلك وقم بما بقي من التدريب. رابعا الكتابة، الإملاء. خذوا أقلامكم ودفاتركم واستعدوا للكتابة الصحيحة، الكتابة الصحيحة إملائيا. أكتب في دفتري القطعة الآتي. Qoraalkan gaaban ee soo socda ayaan ku qorayaa buugayga. Ishtahara amiiru lmu'miniin Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu, Cumar wuxuu ku caanbaxay, ishtahara wuxuu ku caanbaxay amiiru lmu'miniin, mu'miniinta amiirkoodii, Cumar bn Khadaab ahaa, radia Allahu canhu, alla raalliha ka noqda, wuxuu ku aanbaxay bilcadaalati, sinaan dadka ay u siman yihiin ayuu ku caanbaxay oo qof qof uusan uga eexanayn. Fa kaana wuxuu ahaa yatajawalu mid wareega fil axyaa'i, xaafadaha dhexdooda, leylan habeenkii iyo wa nahaaran maalintii, liyatafaqada si uu u kormeero, u ogaado axwaala almuslimiina, muslimiinta xaaladahooda si uu ogaado. Alkhat. Khuduu aqlaamakum wa dafaatirakum, jaa'a dowru taxsiini alkhat, wastaciduu litaxsiini alkhati wa taxsiini kitaabatikum. Aktubu fi daftari aljumlata alaatiyata bikhati naskhi maratan wa maratan bikhati ruqca. Ogey, waxaan ku qorayaa jumladan soo socota, anoo marna qoraya khadka nuskhada, marna qoraya khadka ruqcada oo yaryar. Xamala Cumaru radia Allahu canhu alkiisa calaa dahri. Cumar wuxuu qaaday, raalli Allah ka noqday, alkiisa loorkii wuxuu ku qaaday calaa dahri, dhabarkiisa. Xamala Cumar radia Allahu canhu alkiisa calaa dahri, kiiskii wuxuu ku qaaday dhabarkiisa Cumar ku qaaday. Nihaayatu darsi. Intaha darsuna alyawma cinda hadihi nuqdati aladi huwa darsu thani min alwuxdati asaadisati, xataa naltaqi ila darsina allaaxiq biidni illahi albaari aladi huwa darsu thalith min alwuxda asaadisa. Natawaqaf cinda hadihi النقطة ونكتفي بهذا القدر ونقول لكم استفيدوا من هذا الجهد المبذول، والسلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته، وإلى لقاء آخر.